Sheegaanay ama dhulkiina xukunta oo maamulkaa doontaa ku xukunta. Imikaba maamulka idinkaa haysta, jeegaan baa ku haysataan, ways ognahay. Yani dhalinyarada waxaan hawla imanina markaad waxaan la imanaysaan golayaashana waxaan lalama yimaado. Deegaan jeegaan laydhaha ku haysataan, intiinu ha idinku filaato. Berbere reer bay u xidhantay oo yidhi annagaa yeelanay, cid kale ma leh. Nin weliba deegaanka sidaa Berbera ay u yeelatay ee cashuurtii ummadda u yeelatay ayuu nin weliba tiisa u yeelanaya. Maanta Burcu ninkani waxaan u malaya inu reer Burco aha, dad qolooyinka aha hadlayay, cashuurtiisa Berbera lagu qaataa xeer 12 kama hadlayo. Waay waxa laala wixii cashuur ahaa ee kale Gabiilay magaalo ka tirsan baa lagu qaadaa, kama hadlayo. Haddaba kii la boobayeehu ee la boobaya xaaraantaasow, intay kuu geyso kuu goyso deegaankaaga cashuuri kaaga soo baxdo, ku qanac. Ninka noogu yimaada deegaanka iyagow ama isku dayowna waad garanaysaa waxaynu kala helayna. Intaasay sheekadu ku koobantay. Waa la saboodhayaa, waa saboorsanay. Wararka iminka soo kordhaya, ciidamadii uu soo diray dhowr iyo tobanka gaadhi ahaa barh baa isu dhiibayba, jabhaddii isu dhiibay hadda oo u galay in Axmed Tiiri ay wateen. Marka horta intaana ogaada, wax alaali wixii deegaanka ahaa iyaga isu dhiibeen. Dhinac walba, Ceergaabaha hadday tahay iyo dhinac walbana, waxaan u soconnaana waa deegaankayga. Xaafadaada ninkii ay ku filaan weyday qori ka soo fiiqow, hadday Ceerigaaba tahay waynu isgaranaynaa. Burco ninka qori nagu soo fiiqo waad og tahay, Burco xad baa ina kala dhex mara waddo mee qoladii aan deganayd Burco, xad baa waddaa ina kala dhex marto. Haddaad xaggayaga u soo tallowdo aday kuu taal oo aad qori ula soo tallowdo. Wax allaaliya wixii aad samaynaysa samee. Ninna ninna ha celinina, ninna na soo raac ma lihin, ninna adeer nagala qayb qaada ma lihin. Xaafadaada Burco waddaa ina kala dhex martay joog. Haddaad se ka soo tallowdo, welcome, waa ku soo dhawaynaynaa, si fiican baan weliba kuu soo dhawaynaynaa. Waxaan isweydiinaynaa oo muhiimaddu tahay, maxaa dagaalkan u socdaa? Waynu ognahay historygiisii hore halkuu ka yimi, xisbiye iyo maxaa ahayd arrinku ka bilaabmay iyo doorashooyin iyo ayuu conflictkani ka bilaabmay. Laakiin waxaa jira dad intaba ka horreeyey, dhowr iyo 20 sannadood ayaanan ku jiraa iminka xaaladan aan arkay. Isweydiintu waxa weeye in la isweydiiyo horta, ma waxaanu doonaynaa inaynu dadkan qabsanno oo Berbere qabsanno oo qabsanno Hargeysa oo dhan oo meel walba qabsanno? Waa mid iyadu kale. Sababta aan taa u leeyahay waxa weeye, dadkani laba gurub bay noqdeen dhowr iyo 20 sano horteed, dhowr iyo 30 sano horteed, 36 sannadood, 37 sannadood baa laga joogaa SNM. Dadkani SNM baa tegey, Allah yarxam, wuu dhintay. Dabeetana wuu yaabay wixii meesha ka socday. Gaashaama base qolo la yidhaahdo, iyadoo halkaa la joogo, cidlo la joogo, ayaa ninkii sameeyeyba ciidan iyo hub u keenay, oo marka dambena way u harsantay 9 bilood oo ballanqaadi haystay Libiya iyo meelo fara badan oo ay dadku fahmeen nin muxuaha military attach intaasoo dal ka soo noqday. Waa ninkii loo diray, dadku malaa ma yaqaanaane, loo diray meesha la yidhaaho Namibia ayaa loo diray nimanka isaga iyo nin ina isticmaal la odhan jiro Haraari xoreeyey. Waa ninkii tababari jiray ciidankaas ayuu ahaa, expert intelligent military buu ahaa, afar afna ku hadla. Ninkii dunidii oo dhan ayaa usoo joogsatay, waa la isugu tegayba, waa ogeydeen, waa looga taag waayey. Intaa groupka jeegaanta la yidhahaa bay ahayd. Waa la waday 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 oo waxay noqotay markii waxba socon waayeen in suldaan ina Bulbul la yidhaaho isugu tageen Garxajisku ay idhahdeen iyo isaga tag, iskaga tag, waxay doonayaan iyaga doonaya. Horta sidaasuu Siilaanyo ku fuulay. Waa wax soo socday muddo dheer. Waxaanaynu ka hadlaynaa dadkani goortay tashadeen ee ay meel tala dhigteen ee qodobo 17 qoro wada qorteen, waa dad dowlad kale, waa system kale, waa nooc kale, waa dad maaha ay wax dadka wada wada leeyihiin, tale kalaa u go'an. 17-kaa qodob baa iyaga constitution u ah iyo intay ina Cigaal ka qaateen oo dadka laacay tusaana. Horta sidaa aawadeed su-aasha isweydiintani, dadkanba horta wax ma ka dhaxayn karaan? Waa su-aal la isweydiin karo. Iyagu waxay idhaahdeen ay ku tashadeen muddo horte hore inaanay cid wax kala dhaxayn karin iyaga mooyaane. Maalintii ay ku guulaysteen bay odayaal u tageen Muuse Bixi, wuxuu yidhi doorasho tan baa inoogu dambaysaa. Waa tii aad ogeyd ee ay uu ka hadlayay suldaankii Cibraan uu ka hadlayay, walaa intuu noo yeedhay buu nagu yidhi doorasho tan baa inoogu dambaysa maanta. In badan baynu usoo halgamaynay oo taladeennii iyo arrinkeenii iyo wixii aynu ku heshiinay aynu u soo soconnay halkaasay ku eg tahay buu yidhi. Macnaheedu Waa dad tashaday, maaha Muuse Biixi cidda la dagaalamaysa, maaha maxay tahay group calan casa. Waa dad tashaday oo wax ku heshiiyey, salaadiin, madax dhaqameed, wadaado, allahumse dhalinyaro, haween, waxbay meel dhigteen oo heshiis ku yihiin. Dadka kale lama qabaan, waxba lama le dadka kale. Dadkan taladooda iyagaa goonida u leh, maantana taladooda iyagaa gooni leh, cidba waxba lama leh. Afar dabaqoodhi oo reeraha laga soo qorto oo hilibka inta cadka looga jaro la yidhaaha noo haya mooyaane, dadkan waxba maba wada lahaba. SNM oo cidla la joogo oo gidaara cidla ay cidlaa la joogo ayay diideen in wax lala yeeshaba totally. Sidaa aawadeed isweydiintu waxay tahay, dadka wax ma lala yeelan karaa? Qabsigooda iyo layntooda iyo dhulkooda ugu tegidooda caqli ma tahay? Maya, caqli ma aha. Shalay dagaalkii labada sannadood iyo sabtiga socday wuxuu ka dhacay waa la garanayaa. Deegaankeenaynu qabsannay, aayar baynu iska sii daynay oo ina Cigaal afar oday siyaasiyiintiina ay Xamar qabatoo ka tagtay la dhiilgarayn lahaa. Ninkii ina Cigaal afar oday buu u yeedhay oo afartii oday ayaa la heshiiyo, cuqaal iyo salaadiina oo aan siyaasad garanaynin. Taasaa raggii dhintay ay khasaare ku khasaareen oo maanta ciilkaambigeedu aanu ninkii caqli la daynaynin. Sidaa aawadeed qofkii ku riyoonayey dadkan aa wax wada yeelateen oo dawlad wada yeelateen oo maamul cadaaladi haydinka dhexeeyo oo xaq iyo xuquuqa haydinka dhexayso, waad riyootay. 30 iyo something sannadood, 40, 30 iyo something sannadood qofka wax ku garan waayeyo ma jirtid, ifkana ma joogtid, aakhirana ma joogtid. Ee sidaa u riyoonayo iyagu way og yihiin, way og yihiin. Xabad igaga qaad weeye. Intaana waxay u soo tukubayeen ilaa maalintuu Siilaan yimi, nin aanay ku qabsanin oo qori la dul tegin oo dagaal ula tegin muu jirin, ilaa ina Riyaalana ku dhaho iska daa Cabdiraxmaan Tuur. Ma jiro cid kale oo ay ogol yihiin, ma jirto ay wuxuu ogol yihiin. Sidaa aawadeed waay dadkow aa ugu riyoonaysaan inay wax inaga dhexeeyaan iyo in doorasho lagu soo baxaad. Wallaahi haddii aad cerka qabataan ilaa inta dunida laga rogayo inaana doorasho kaga qaadaynin, haddaad kaga qaadana inaanad iyaga xukumayn. Intaas oo goor ayay ku dhaha nama xukumaysid, dowlad tuurli ma tallaabsato. SNM bay ka soo bilaabeen. Sidaa aawadeed dhalinyarada waxaa leeyahay, war laba ha idiin kala baxsanaato dadkan iyo Somaliland iyo waxaana ka hadlaysaan iyo reernimo Isaaqism iyo Sheekh Isxaaqis, waxaan ha idiin kala kaleer garaysnaadeen. Maanta waxay taagan tahay haddaa intaad ku garan weydaan, aniga oo yar oo dhalinyaro yara, waan idinka wada yaraa sidaan anigu haysto, dhammaantiin waan idinka wada yaraa dhowr iyo 20 sano xagga ka xagga markii aanu fahamnay ee aanu hadalnay ee aanu meel walba marray ilaa maanta ayay soo gaadhay dhowr iyo 20 sannadood in dhaqaar fahmaan oo arrintaa ay fahmaan. Waxaan uga socdaan kusoo gaabinaya, dhalinyaroy, Gaalkacyaa la qaybiyey, bal reer reer haysto u heshiiyo cashuurtooda qaata Soomaaliya. Meel walba waan tegey, Muqdisho markaa tegey, Kismaayaan tegey, Garoowaan tegey, waxaan tegey meesha la idhaaho Beledweynaan tegey, Markaan tegey, yacni intaaba iyo Baydhabo waan tegey. Reer reer haysto cashuurtiisa cunaya oo xoog ku haysto, dil ku haysta ma jiro halkan ka horto, ma jiro. In that case reer waliba intoodii ayay haystaan ilaa qaran Soomaaliyeed oo isu yimaada laga helayo. Reer waliba taladiisa isagaa leh, cashuurtiisa leh, go'aankeeda leh. Waa ama waxay isku darsadaan gobollada waad aragtay iyo degmooyinka koonfur waa aragteen, Puntland waad aragteen, Boosaaso iyo Garowe iyo Gaalkacyo siday kale yihiin. Boosaasaa diiday in cashuurteeda la cuno oo la qaato dekedda, oo yidhi intaasaanu leenahay, oo la isku dilay, ay toodii noqotay. Waa labada gobol, Garowe iyo Gaalkacyo, waa ogteen. Isweydiintu waxa weeye, dhowr iyo 20 sano horteed ayaanu fahamnay. Maanta isweydiintu waa dhalinyarada intan arkaysay, kuwaas mabaad dhalanba, laakiin intanaad noolayd miyaad arkaynin waxa socda? Waad arkaysaa. Go'aanka qaata. Maanta waxaan isku haynaa dhulkayga iyo deegaankayda hadday macdani iigu jirto iyo haddaanay waxba iigu jirin, haddaanan cashuur haysanin, haddaanan maal haysanin, dekadaydii maydh waan haystaa, Laasqoray baan haystaa, Boosaasaan shalayta anuu ka dhoofsanayay. Gobollada bari Boosaasay wax uga soo degaan. 14 nin baa loo xidhay Berbera, Jabuuti iyo ka yimi ayaa loo xidhay, gebigeeda oo Berbera ay u xidhantay. Waxa laali waxa reer bari Boosaasay wax kala soo degaan. Anigu maanta maydh bay xoolo iiga dhoofaanaan dekad lahay. Nin waliba soo Ciise Muuse ma qaadan dekadii dadka ka dhaxaysay, Ciise Muuse qaatay, u xidhantay.
Yaa riwaayaadkan iyo waxaan maanta fayriskan laydinku aqriyaya, dhalinyaro, deegaankiinaa idinku filan oo idinka badan. Boqolaal milyan baa sanadkii laydinka qaadaa. Dadka cashuurta ugu badan bixiyaa waa Garxajis iyo Samaroon. Yaa xoola haystaa? Yaa qaad keena? Yaa xoolo nool keena? Yaa dhulkooda macdanta laga gurtaa, sharikadaha looga xidhay baatroolka ee xaquqalinada milyaniskaa laga qaatay? Yaa la baadhanaya dhulkooda ee sharikada tuugaa loo keensado, Taiwan iyo Kuuriya iyo loo keensaday? Waa idinka. Macdantiinoo kaliya idinku filan. Haddaydin wax kale, buurtaa Ceerigaaba ku taalla ayaa maanta idinka badan oo Ilaahay ugu ogayay dahabka ku jira, oo sharikad keliya Turkiga u keensataan, internationally ka soo saxeexataan cidda international saxeexda sida iyaguba uga saxeexdeen. Dekeda Berbere yaa u saxeexay? Airportka Berbere yaa u saxeexay? Kalluunka yaa u saxeexay Masar? Saddexdaba dowladda Soomaaliya u saxeexday. Hal shilinna idinkama soo gaadheen, reer bay jeebkeeda ku dhacdaa. Waxaan idin leeyahay, idinkula talinaya, ha idiin kala caddaato waxaa maanta doonaysaan iyo waxa aad maxaa tahay aydaan doonayn. Maanta waxaad doonaysaan, ninna ma doonaysaan gurigiisa inaad ku xukuntaanna horey u diideen. Idinna ha oggolaanina. Deegaankiina iyo xaafadiinna ayaynu xidhanaynaa. Wax allaaliya maanta waxa ka soo baxa carruurteennaynu ku dayactiraynaa, dhakhtarradeennaynu ku dayactir. Iskuul keliya oo la dayactiray deegaamada kuma jiro. Hadday Samaroon tahay iyo hadday Harti tahay iyo dhul Garxajisa hadday tahay, dhakhtar kama fura, dhakhtar MCH kama fura. Tuulo yaroo Gabiilay la yidhaahdo toobaa ka furan. Waxaan kaga baxayaa, war dhul baa Ilaahay idin siiyey, macdan taallo oo xoolo yaallaan oo wax waliba yaallaan. Waa inaad u maamuli weydeen. Hadday yimaadaan ay yidhaahdaan waxa inaga dhexeeyaan, maxaynu kala leenahay? Kala qorta, ilay maanta waxba inagama dhexeeyaan. Maxaynu ku heshiinaa ee aynu kala qaadanaa? Simbali markaa ha yimaadaan hadday doonayaan oo ay kaa maarmi waayaan oo yidhahdaan waxaaga waanu kula leeno, annaga waxa iyaga naguma filo, waxaagaanu cuni jirnay. Hadday kuu yimaadaan markaa wixii aad marti ku siinaysa ku sii. Laakiin qof halkaa intuu idiin soo galo, dhalinyar iyo meel kasta isgaadhsiiya, dhalinyaraday meel kastaa joogtaan isgaadhsiiya. In badan baan hadlayey, waan filayaa dadka qaarkood inay garanayaan websaydyada ninkii laga xidhi jiray baanay Gaas baan kusoo geli jiray, Xasan Gaas baa la odhan jiray. Websaydadaa laga saari jiray, Borame News, markii dambe Dayniile, Garoowe Online, maxaa tahay, Gaalkacyo Net waxa la yidhaahdo, kuwaasaa ii dayn jiray aan kaga sheekaynayo waxa meesha yaalla. Waa goorma? Dhowr iyo toban sano ka xagga. Oodweyne News baa laiga saari jiray, waxa laiga saari jiray Hadhwanaag ayaa laiga saari jiray. Yacni marka aan soo geliyo taariikhda iyo waxa meesha ka socda. Maanta waxay timi miidiyadan cusub, intana waynu isbaranaan filaya. Waxaan idinkaga tegayaa, dhalinyaro, aan idinku ballaminaya, go'aankiinu nin kale ma doonaysaan wixiisa. Go'aankiinu waa dhulkiina iyo xaafadihiina iyo degmooyinkiina, cashuurtiina maamul u samaysataan. Intaa ku seexda, qof walna gaadhsiiya. Xaq cid kale inaan doonayn, dhul nin kale inaan doonayn, inaynu xukunnaaba inaan doonayn, iyana ma doonayaan inaad xukunto, inana ma doonayno inayna xukumaan. Intaasumaan idinku soo gabagabeynayaa. Dalkuna way isu furan yahay, meel walbana way ka soo gelaysaa, meel walbana waa laga imanayaa. Cid ishortaagaysaana ma jirto maanta. Cid maxay haytay si deegaankaaga kugu imanaysa waa Gacan Libaax, waa taa. Bal ha yimaadaan, waa kuwaase. Go'o waddada laga koro iyo waddo kalaa jirta iyo meel sikrada oo halkii uu Lixde ka geli jiray dowladdii dhammayd ee Siyaad Barre ee uu jeelka Madheere u mari jiray. Ilaahay wuxuu abuurtayna ma yimaadaan. Hargeysana intay u jirto waynu ognay. Xaafadaheenna iyo dhulkeennaynu qabsanayna. Balaan eegno cidda inoogu timaadaan ku gebagabaynaya. Dhulbahante maanta Gooja Cadde lagu wada jiri maayo. Maalintay halkaa ka dhacdo Gooja Cadde waa lagu kala imanaya. Waxaan kaga tegaya qaar halkaa ka yidhaahda, qaar yidhaahda waxa weeyaan reer hub ma qaadan karo, reer kama hor iman karo dictatorka iyo cuqubada iyo xaqdarrada ayay qaar yidhaahdaanba. Waa lagu heshiiyo, heshiis baa lagu wada qaatay. Yaa ku heshiiyey? Yaa Dhulbaante kula heshiiyey? Yaa inagu maxaynu ku heshiinay? Laba ninoo midna bari ka yimi, midna galbeed ka yimi baa Burco intay soo taageen, iyadoo Cabdiraxmaan Tuur iyo Xasan Ciise Jaaca go'aankay Caydiid la soo qaateen la fadhiyo, doonaya inay caasimadaba halka keenaan. Yaa goostay? Iyaga taladii intay Hargeysa ku shireen ayay tala soo gaadheen in ciidan iyo dhagaagaalayaasheena ilaa maanta la wato iyo dabaqoodhada oo aan waxba kala ogeyn meel lagu soo shiriyo, go'aan lagu soo gaadhay. Ay yidhaa haddadaa ku dhawaa Cabdiraxmaan Tuurow. Xabad baa lagu qabtay dhammaantood, isku weer ayaa lagu qabtay. They don't know dadku dhalinyaradu. Somaliland baa lagu dhawaaqay. Yay ku dhawaaqay? Maadaa ku dhawaaqay? Maanta barwaaqaad jiifi lahayd haddii taladii Cabdiraxmaan la qaadan lahaa. Soomaaliya oo dhan halkan bay kuugu iman lahayd. Adduunka waxa kuugu jira ayaa laguu soo saari lahaa, baatrool iyo waxay tahayba.
Adduunka oo dhan ba halkan maanta kuugu xidhnaa. Qof dhallinyaradoo tahriibi lahaa maanta muu jireen. Halkaasaad ku taajiri lahayd, Soomaali oo dhan aad iskugu keeni lahayd iyo wax laaliyo waxa safaarad adduunka jira. Dadkii caqliga u ahaabay, laakiin jeegaani heshiis bay ku gashay inay qool ku haysato dadkan, waxa yaalana ay xaraashto, ay qaadato, iyagu ay lahaadaan. Soomaaliya haddii la raacana way og yihiin cidda wax ku haysatay wax ku helaysa oo maanta lagu xisaabtamayo. Marka waxaan idinkaga tegayaa, u diyaar garooba dhulkiina ina ka saartaan dulmigan. Ninkii idinku yimaada shahiid baa tii. Ninka gurigiiga kugu yimaada, wallaahi ninka gurigaa kugu yimaada ee ku yidhaahda waxaagaan qaadanaya, wallaahi waa shahiid, waa shahiid, waa shahiid, waa shahiid. War waan idin salaamay, aad baan idin salaamay, idinku soo celiyay.
Istiraatiijiyadii ahayd halkaas Hargeysa iyo sidoo kale istiraatiijiyadda ay ku taalo buurtan Gacan Libaax, labadaa haddaad ka yara warrami karto aad bay u fiicnaan lahayd.
War ma anigaan maqlaynin? Cidba miyaanay hadlayn? Ma su'aal baad i weydiisaa, Ahlaam?
Adeersa hadda Xasan adeer, ma i maqli kartaa?
Waan ku maqlayaa, haa, haddaad i maqlayso.
Haa, si fiican. Buurtan Gacan Libaax istiraatiijiyadda ay ku taalo haddii aad ka yara warrami karto, sidoo kale caasimadda Hargeysa istiraatiijiyadda ay ku taalo iyadana bal haddaad dadka u yara iftiimin karto.
De horta anigu military ma ihi, laakiin dhulkaan aqaanaa. Gacan Libaax hudheel dalxiis oo ugaadh lagu beeray fara badan oo kala nooc nooc ah ayaanu tegi jiray. Hudheelkii dalxiiska ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre ayaa ka furnaa, hudheel aad u qurux badan, aad u qurux badan. Meeshu meel mucjisaa weeye, biyo iyo durduray leedahay, ugaadh bay leedahay aanan dhulka kale ku arag ayaa ka buuxday beriga. Dee kolley iminkana way leedahay, beeray leedahay. Yani waa meesha ugu qurux badan marka waqooyiga la yidhaahdo, meelaha ugu qurux badan bay ku jirtaa. Waa istaraatijiyad. Dowladdii hore seeray ka samaystay xayawaanka lagu xareeyo, aanu soo daawo jiray markaan dhalinyarada ahayn, aanu tegi jiray. Iyadu waxa weeye dee Hargeysana intay u jirto waa taqaanaa. Waa meelaan qof bila'aadani labadaa waddo markaad xidhato kuu soo fuulayn. Waddooyin warwareega ayaa lagu soo fuulaa, lagu soo fuulaa. Haddaad shan inan dhigto, shan inan haddaad dhigto, 50,000 oo gaadhi hadday timaado, shantaa inan way ka hooseeyaan. Shantaa inan baa baktiinaya oo BKM haysta. Ilaah baa igu og inaana 10 inan u baahnayn. Horta istaraatiijiyadeedu waa taa, biyo iyo durduray leedahay. Waa meel Ilaahay barwaaqo geliyey, xoolaa jooga, beeray leedahay, biyay leedahay, meel walba ka da'aya oo buuraha ka da'aya. Taasi iyadu waa istaraatiijiyadeeda. Waddooyinka laga fuulana way yaqaanaan reer Go'ood. Waa meeshii Lixle hubka intuu ku xaraystay markuu jeelka Madheero soo jabsanayay, intuu xuduudahaad aragtay iyo waxa ciidan Cadaadle iyo meel walba joogay, Go'o iyo Shiikh iyo meel walba intuu iska dhex maray uu ka soo daayey dadkii maxaabiista ahaa. Meeshu waa istaraatiijiyadda noocaasa. Haddaad ka soo daadegtana Hargeysaad joogtaa. Waa cada Go'o, Cadaadley, meel meel baad mari kartaa, meesha aad doonto ayaad mari kartaa. Ciidankaaga iyo gawaadhidaadana meeshaad doontaad kala bixi kartaa. Hargeysa dee dadku waa is yaqaanaan. Hargeysa Birjeex waa la yaqaanaa. Xaafadahan ay dadkan Garxajiska iyo degaan Arabku waa la garanayaa, meelaha laga yimaadana waa la yaqaanaa. 29 waddo ayaa ku furan oo laga soo geli karo oo aanay xidhi karin xitaa. Even istaraatiijiyad haddaynu ka hadalno, halkan kaga hadli mayno, laakiin waxaan ka hadlayaa uun meel dadkan laga celinayo. Hargeysa dhinacay doontaba ha noqoto oo la ishortaagi kara ma laha. Ciidan ma nihin, laakiin waxun baan kuu sheegaya, idiin sheegayaa. Hargeysa caawa anigu haddaan doono baleeg Hargeysa af shan inan baanu u diray. Shan inta inan waxaanu u dhiibnay sawirkii Farmaajo iyo Xasan Cali Khayraan u dhiibnay, dadku way ogaayeen, iyo calankii Soomaaliyeed. Xafiiska Kulmiye ee ka soo hor jeeda meesha madaxtooyada waa aragteen, ayay berigaa intay ku dhejiyeen ayay markii hore video kamarad keliya ayay ku sawireen. Video ka duubaan ku nidho ku noqda, 4:50 ayay dhejiyeen. Gobolka Burcana waa kuwii kusoo dhejiyey, way duubnaayeen, dad badan baa daawaday. Yani horta intan bay mudan tahay meeshu. Meesha madaxtooyadu ku taalla waa aragteen.
Ciidan maanta uu ku ilaaliyo iyo ciidan uu Hargeysa ku ilaaliyo inuu isku weero mooyaane, isku oodo iyo RRU da in Axmed Tiir wato oo kolba 10 gaari meel u eriyo mooyaane. Maanta waxay joogaan go'o. Odayaashiibuu isugu yeedhay, magaaladiibuu isugu yeedhay. Waxa ku yidhi: "Idinkaa ka dambeeya, idinkaa og, orda soo saara inamadiinni." Intuu odayaashii la hadlay oo maagay oo cartamay, "Waar dhegeysa," bay ku idhaahdeen. "Soo ciidan ma tiid? Ha, dowladda Somaliland soo kama socotaa? Waa kuwaa, waa kuwaa, waa kuwaa halkaa ka muuqda. Orada u tagdee, maxaad nagu leeday?" Dhir meesha dhexdeedaaba ayuu iska fadhiyaan. Waa ku dhici waayeen inay tagaan. Sideed nin baa ka goostay oo maca qoryihii kala goostay. Haddana laysoo sheegay sideed ayay marayaan, afar mara iyo saddex mara iyo mid kaloo ka daba tego gaara. Wixiiba intii halkaasay kaga dareeraysaaba. Marka horta meeshu waa meesha noocaas ah ee aan cidigeli karaynin, meel laga fadhiistana aanay lahayn, layska hortaagaynin. Hargeysana waa isnaqaanaa. Hargeysa deegaankeeda rag baa leh, boqortooyaa iska leh, aan loogu imanaynin. Meel kastoo ay doonaan buurtan waxay ka soo daadegi karaan Naasa Hablood. Naasa Hablood soo intaa inooma jirto. Hargeysa koone ilaa koone meeshay doonaan bay mari karaan, halkay doonaan bay ka soo geli karaan. Madaxtooyada haddii caawa aan doonayo waa gelin karaa ciidan oo aan dee joogo, aan maxay tay, aan hay hawlahaygu iska oreen yihiin. Marka horta ha ka fekerina xaggaas. Deegaankan adigaa iska leh, dadkaagaa joogo maanta kacsan ku saboorsan. Yacni dowladdii Maxamed Siyaad Barre aad ogeyd quwadda leh, hadeeg tuulo walba askari joogtay, ayay intay iska soo dhex mareen xuduudka oo u jira 165 mayl u jira, ayay intay iskaba soo dhaafeen ciidamadii xuduudka oo dhan degan oo meel walba degan, Oodweyne degan, halkan degan, Aroor degan, meel kasta degan, ayay intay iska soo dhex mareen bay Burco ku bilaabeen. Because deegaanka marka aad leedahay ee dadkanina ku raacsan yihin deegaanku, Ilaahay wuxuu abuurto iskaa hortaagaya ma jiro. Sidaa aawadeed hadday inamadaasi caawa intay dareeraan buurta ka daadegaan oo ay ku dhaadhacaan madaxtooyada oo ka ridaan madaxtooyada, Ilaahay wuxuu abuurto la hadlaya ma jiro. Dadku unba isku qaadanaya qoryaha oo isku dareeraya, nin waliba xaafadiisoo xidhanaya, nin xaafad loogu iman karaana ma jiro. Tignika kasta hadduu soo kaxaysta afar inan, saddex inan ayaa gaadhigaa tignikada ah daaqada ama surin ka tooganaya ama seked ka tooganaya. Laguma dagaalami karo tignika magaalo, aqal yaroo dee ay wax ku tuureen oo dumiyaan mooyaane. Taana diyaar baanu u nahay, kumanaan guri baanu diyaar u nahay inaanu maanta u horro sidaa reer Sool iyo SSC ay ugu hortay. Guriga yaree la dumiyaa muxuu? Dhagxantii baa barbartaalo, beritu sibir yar afar xabadood sibira u qooshanaya u saaraya, maxay tahay, iyo jiingad yar. Waayo lacagta lagaa qaado sanadkii ayaad ku dhisi kartaa 10,000 oo guri ku dhisi kartaa oo jiingad ku saari kartaa. Seris maxay samaysaa? Guri yaroo dumay muxuuse ku dumin karaa? Xaafadoodii buu cararaya 26-ka Juun inta inoo dhaxaysa sidii berigiina waa la garanaya. Intaasay ku simantahay, waanay dhacaysaa, waana la samaynaya, waa kuwa halkaa fadhfadhiya. Bal idinku waxaad samaysaan gantaallo iyo dayaarada soo qaata oo noo kaalaya. Waynu isgaranaynaa, dadkan waa dadaan isgaranayno oo Ilaahay googi. Dadkani way fahmayaan waxa ay idinkula hadlayaan, ha dhegeysanina. Dadkan way garanayaan markay serious ka tahay, ma hayn karaan. Shalay intaas oo maxay tay reerood buu soo kaxaystay Jabuuti, wixii tijaar ahayd ayuu u tegey oo uu ka soo qaatay hub oo uu rasaas ka soo qaatay in Cigaal meel walba uu ka soo qaatay. Tay biirsanayana ku tala galeen. Maxaa ka dhacay Hargeysa? Waa ogeedeen airportka waxa ka dhacay iyo daanta 26-ka Juun wixii ka dhacay. In Cigaal Gabiilay buu cararay iyo Baashi buu cararay. Burcana dee waaba ogeedeen oo anaa tegey, dadkii dibadda ka yaacay baan ahaa. Anaa Burco joogay oo tegey dee. Ceerigaabana dee waa garanaysaaba, 5 saacadood wallahi bana Ceerigaaba qaadan, 5 hours gebigoodaba. Maxaynu ku wada hadlaynaa? Ma waxbaa usoo kordhay? Hubka sarajoog baan inan yar baa aakee kaga furanaya tiknikada sidaa maanta looga qaatay afarta gaadhi ee loogala dhaqaaqay maca ciidankoodii iyo gaadhkii la socday. Wada military bay nimankani haw soojara oo weliba dagaalyahanadii hore ah ee dowladdii hore ka soo jeeday oo maxay tahay ayay ahaayeen nimanka shalayta lixdii nina laga qaatay. Afar ka midi saraakiil bay ahaayeen, gaashaalayaal dhaxaa.